Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa gabadhii Salma Cabdirasaaq Aburaas ee jacaylkeedii Maxamed uu ku gubay magaalada Hargeysa, ee maalinkii shalay ahaa magaalada Hargeysa lagu aasay ayaanu ka hadlaynaa. Arrin mucjiso ah ayaa qabrigeeda lagu arkay. Sheekha wacdinayana arrin farxad leh oo bishaaro ah ayuu ka sheegay geerida walaashan Salma iyo siday u dhimatay. Inta arrimahaasi aanan u gelin muuqaalka, marka aan sheekha dhegaysto waxaan kuu sheegi doonaa, wiilow ama gabadhay, rag iyo dumar waxaad tihiinba, ikhyaaray, sababta uu ninka ragga ah gabadh uu jecel yahay u dili karo, uu gubi karo, toorri u gelin karo, muxuu ahaaye, xabad ugu dhufan karo, uu u dili karo ayaan kuu sheegayaa. Sababtaa markaan kuu sheegana dib dambe gabadhay, yacni waxa weeye, sababta ragga ay u laayaan jacaylkooda iskuma weydiin doontid. Arrimahaana waad arrintaana halkaa arrinna waad iska ilaalin doontaa haddii uu Alla idmo. Sidoo kale waxaan idiin sheegi doonaa sababta gabadh ay ninkeeda u gubi karto ama waxa weeye xubinka taranka uga goyn karto ama ay toorri u gelin karto isagoo hurda ama ay biyo kulul ama saliid karkaraysa ay ugu rogi karto ayaan kuu sheegi doonaa, gabadhay. Marka sheekha aan wacdigiisa aan dhegaysano weeye haddii uu Alla idmo. Baryahan waxaa nagu soo batay ragga iyo dumarka isqaba ee isdilaya, siiba ragga ho u daraadaan. Baryahan ragga waxay bilaabeen dumarka inay gubaan bay bilaabeen. Sayid Cali baan ogeyn gabadhii miskiinta ahayd ee xaaskiisa ahayd intuu shidaal ku bilbilay inuu dab suray oo dab qabansiiyey ayaanu ogeyn. Maantana waa arrintaa magaalada Hargeysa ka dhacday ee toddobaadkan oo dhan baraha bulshada haysatay wey oo ay iska dabageeriyoodeen. Marka ikhyaaray, bal marka hore aan daawano sheekha oo walaasheen Salma ugu bishaareeyey, yacni habka ay u dhimatay dartii ugu bishaareeyey, halkaana ka sheegay Salma inay ahlu janno tahay oo jannadeeda farta aysan qodnayn. Inta sheekha aanan sii daynin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa, siiba dhalinyarta reer Somaliland ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee follow gareeya walaasheen Salma ee la socday page-keeda, walaasheen page-keeda TikTokeeda accountkeeda waa kan, muxuu ahaayey, hala report gareeya, sababta walaasheen gabadh dhalinyaraa bay ahayd oo muxuu ahaayey iska madax qaawan. Marka in muuqaaladeeda lasii daawado iyo cawradeeda, ilan dumarka quruxdoodu waa cawro. Cawro markii lagu leeyahay meesha labada lugood udhaxaysa lagama wado. Quruxda dumarkao dhan baa cawro ah, yacni luqunteeda, wejigeeda quruxsan, faruuryaheeda, timaheeda, ee laafyaheeda, socodkeeda, faraheeda oo dhan baa gabadhu Ilaahay cawro uu ka dhigay. Sidaa daraaddeed, maadaama walaashan ay dhimatay oo ay maanta naga hooseyso oo gacan ka xaq daran ay dishay, kolley isaga ayaa maanta warkeeda haya, ciqaabteeda iyo dhibaatadeeda. Maanta qabrigiisa ayuu yacni already mar hore u ogaaday, muxuu ahaye, Maxamed Rashiid ciqaabtii uu mariyey walaasheen Salma. Marka TikTok accountka report ha la dhaho si hawada uga baxo oo shirkadda TikTok account ay hawada uga saarto. Aan sheekha dhegaysano, yacni sababta ay ahlu janno ku tahay walaasheen Salma, kadibna sababta nin uu naagtiisa u dili karo ama jacaylkiisa u salfan karo ama gabadh ay ninkeeda u dili karto ama jacaylkeeda u dili karto ayaan kuu sheegayaa. Dib dambena isku weydiin maysid arrintaana, waad iska ilaalinaysaa qofka, yacni arrintaana hadda kadib waad iska jiraysaa. Daawasho wacan bishaarada gabadha.
Rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka dab ku dhinta, ama ha lagu dilo ama darana dabkaasi ha u qabsado, inay shuhadada ka mid yahay. Inagana khaatimada Ilaahay khayr inoogu khatimo. Su-aasha haddeer la weydiinayna Ilaahay ha sugo. Cidhiidhiga qabriga Allah uga waasico, kuleylka qabrigana Allah ka qaboojiyo, mugdiga qabrigana Allah uga iftiimiyo. Qof walibana siduu ku dhimanayo Ilaahay baa og. Rasuulkuna calayhi salatu salaam, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxaad arkaysaa qof bini aadmiyo cumrigiisa soo shaqaysanaya oo khaatimadu ay ka xumaatay. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Gacantaa iyo dhibtaa inataa ku dhacday Ilaahay dembiga kaga dhaafo.
Aamiin.
Wixii dembi ay lahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa uu kaga addoontaa aynu aasin Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Allah dhaafo.
Aamiin.
Su-aasha haddeer la weydiinaya Ilaahay ha u sugo.
Aamiin.
Cadaabulqabriga Allah ka amaan.
Aamiin.
Cadaabulqabriga Allah ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Cadaabulqabriga Allah ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Allahuma sabitha bilqowl الثابت.
Aamiin.
Allahuma sabitha bilqowl الثابت.
Aamiin.
Allaahuma habbithaa bilqowli athaabit.
Aamiin.
Nas'al Allaha asalaamata waalcaafiya.
Aamiin.
Inagana Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Aamiin.
Dembigii waalidiinta Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Reerkaa ilmo Cabdirasaaq inan baa ka xanuunsanaya, Ilaahay ha u caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha u caafiyo.
Aamiin.
Kuwii ku sabra inantoodaa geeriyootayna Ilaahay ha ka yeelo.
Aamiin.
Halkay ka baxday bedel khayr qaba Allah ha ugu bedelo.
Aamiin.
Kuwii ku sabra ee Ilaahay ajri kaga dalbana Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin. Ikhyaaray, waa daawateen walaashan Salma, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhi ama sheekhu uu sheegay qofkii dab yacni ku gubta in Ilaahay uu u dembi dhaafayo, oo uu dabka uu ku gubtay ee adduunka uu ciqaabta ku maray uu janna ugu bedelayo ayuu sheekhu sheegay ama culimmadu ay sheegeen. Ilaahay hanoo aqbalayo. Qofka daacuunka uu diloo kale, qof biyo ku dhex muxuu ahaye baktiyey oo kale oo biyo ay qaadeen ama ku dhex dhintay oo kale, way fara badan yihiin yacni sababaha jannada lagu galo. Marka waxaan kuu raacinayaa sababta gabadhay ama wiilow ninka ragga ah jacaylkiisa ama xaaskiisa uu ku dili karo. Kow horta ragga bada ee ragga jacaylkooda guba ama dila ama midiha geliyaane iyaga Ilaahay uu ku sababo. Horta kow, ninkaasi halkaa gabadha keliya ayuu la sheekaystaa oo uu jecel yahay. Hadduu xaas qabana, xaaska yacni muxuu ahay halkaa xaas keliya ayuu qabaa oo xaas kale lama qabo. Marka haddaad aragto gabadhay nin raga oo jacaylkiisii gubay sida Maxamed Rashiid oo kale ama dilay, haddaad aragto ninkaasi gabadhaasi wakti iyo maal ayuu ku miisay, naftiisa ayuu u huray, yacni hantidiisa ayaa kaga baxday. Ragga shukaansiga badan ee gabdhaha faraha badan isku garab wada, yacni ma muxuu ahay gabadh ay kala tageen ama block saartay ma daneeyaan, umana jixan jixaan, dhibna kuma aha. Haddaad aragto nin ka gubanaya gabadh block saartay ama ku fikiraya in uu ka aarsado, ninkaasi maalkiisa iyo wakhtigiisa ayuu gabadhaasi ku bixiyey, si dhaba ayuuna u jecel yahay. Marka gabadhay, iska ilaali nin wakhtigiisa iyo maalkiisa kuu huray oo wax kasta kuu keeni jiray oo ku jeclaa in aad khiyaanto, iska ilaali. Ninka ragga ah marka gabadh uu caadi iskala sheekaysto ama gabdho badan markuu isku wadoo kale oo uusan midna jeclayn, ma kala danaynayo. Hadday mid ka mida block ay saarto, hadday taleefonka sanad ka qaban weydo, ma danaynayo. Nin raga haddaad aragto gabadhay, haddaad ka aragto ninkaad la sheekaysato inuu keligaa ku jecel yahay, wax kasta kuu keenayo, maalka muxuu hadiyadaha kuu keenayo, taleefoonna kuu iibinayo, ku jecel yahay, wakti ku gelinayo, ninkaasi haddaad si fudud xidhiirka ugu jarto oo aad block saarto, waxay u badan tahay inuu kaa argoosto, inuu kaa argoosto ama kow ha kaa siiyo ama si kale ha kaaga argooste. Sidoo kale ragga naagaha ay qabaan dilana, raggaasi gabadhaa halkaa naag keliya yuu jecel yahay ninkaas oo uu qabaa. Naag kale inuu la guursado ma rabo, naag kale lama sheekaysto. Haddaad aragto sidii Sayd Cali oo kale nin naagta uu qabay dilaya, ama dab ha ku gubo ama toori ha geliyo ama gacantiisa ha ku dile, e nin xaaskiisa dilaya, xaaskaa gabadhay ninkaa yacni xaaskaa keliya ayuu jecel yahay, gabadhaa keliya ayuu jecel yahay. Taa aniga iga qor. Sidoo kale gabdhaha muxuu raggay qabaan biyaha ku rogaya ee xubinka taranka ka goynaya ee saliidda karkarsan ku gedinaya, haddaad aragtaan gabdhahaasi raggooda jacayl xad dhaaf ayay u hayaan, jacayl aan caadi ahayn ayay gabadha ninkeeda jeceshahay. Marka ay yacni ay shayddaanka uu ku kalifayo ama u waxyoonayo in ay disho. Marka raggow, idinkuna iska jira. Haddaad aragtaan gabadh masayr badan oo yacni markay idinka dareento inaad haween kale ku garab wadaan, yacni xaaladiina halis gelinaysa, haddaad aragtaan gabadhaasi way idin jeceshahay, naftaada ha ku khamaarin. Haddaad rabto inaad la guursato gabadha, iska fasax, markaa kadib naagtaad rabtay guurso. Haddii kale xubinkaaga taranka ayaad waayeysaa ama saliid karkarsan ayaa lagugu rogayaa. Gabadha waxa ku kalifayana, gabadhaasi ninkaasi ayay waxay u jeceshahay si yacni aan caadi ahayn oo khayru caadiya oo aad iyo aada ayay u jeceshahay. Ninka raggana gabadha uu maal iyo wakti ku bixiyo, isagana Ma ogola sida uu uga samro, way adag tahay. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Walaashan aan usoo ducayno, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fudeeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkeedana Ilaahay midigta ha ka siiyo, accountkeedana report aan dhahno. Wasalaamu calaykum.